Faadimo Buraanbura naagta ninka bartay, Faadimo Buraanbura lug ku leh, Faadimo Buraanbur walaa.
Boqoradda Sweden, gabadhii guursatay ninkii fadeexadii lama arag lama maqal ee Soomaali ay u soo joogto ka geystay baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, kadib markii uu xaaskiisii hore ay kala tageen ka hadlay iyo gogashooda waxyaabo ku saabsan. Haddaba gabadhan oo lagu magacaabo Boqoradda Sweden, oo iyadu magaceedu yahay Nejma, siday u eg tahay waxa ay diyaar u tahay maalmaha soo socda in baraha bulshada Soomaalida iyadana markeeda waqti laga siiyo oo la hadal hayo. Waxa ay kasoo hadashay guurkeeda iyada iyo Mukhtaar. Sidoo kale waxa ay soo hadal qaaday shakhsiyaad ayagu la sheegay in ay guurkaasi ku lug lahaayeen, islamarkaana ay ka dambeeyeen in guurkooda uu dhaco. Haddaba waa lama arag iyo lama maqal. Dad badan oo Soomaaliyeed weli dhagahooda waxaa kasii guuxayo ninka ay guursatay fadeexadii uu baraha bulshada ka dhigay iyo taariikhda lama ilaawaanka ah ee Soomaali Maxamed ay markhaati ka noqotay ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka hadla gogosha xaaskiisii hore, weliba hooyada cunugiisa. Inkastoo uu raaligelin ka bixiyey, haddana weli guuxa iyo saansaanta arrintaasi baraha bulshada weli ay ku dambeysaa. Waxaa intaasi sii dheer isagoo u dabaaldegaya meherka gabadhiisa, gabadha lagu magacaabo Boqoradda Sweden amaba Najmo. Bal marka hore ila daawada Najmo oo iyadoo dadka isbaraysa kana hadlaysa inay guursato Mukhtaar, ninkii marada ka dhacday.
Rabaa maanta inaan ka hadlo oon badnayn. Dad badan waxaa jirta soo weydiinaan, kasoo hadal, kasoo hadal ninkaas misqabtiin, ninkaaga mi ahaa? Ninkeyga waay, waa isqabnaa. Ilaahay ha ii barakeeyo. Guur dhedheel ma galo, beenna ma galo. Marka ugu horeysa. Marka xigtana dad badan waxaa jirta dhahayaan YouTube la daba ordaa iyo Facebook iyo meel walba dhahayaan Faadimo Buraanburaa lug ku leh arrintan. Faadimo Buraanbur walaa Hani Salon cid lug ku leh ma jirto. Ninkaas anaa isfahanay, anaa isguursanay, anaa isjeclaanay. Naag naag nin bari karta ma jirto. Faadimo Buraanburaa lug ku lehaynin walaa Hani Salon cid lug ku leh ma jirto. Labadeena isfahanay, saas u ogaada. Ilaahayna guurkeena noo barakeeyo, noo soo duceeyo. Waana mahadsantiin. Mar kale inaan kasoo hadlana marabi. Faadimo Buraanbur waa walaashay, mana isku dhacsana, ilaahayna iskugu dhacsiyaani iyo dad isjecel oo walaalaa nahay. Dadka dhahayaan Faadimo Buraanburaa naagta ninka bartay, Faadimo Buraanburaa lug ku leh, Faadimo Buraanbur walaa Hani Salon cid lug ku leh ma jirto. Ninkaas baritaankiisa iyo guurkeena ani asaa isfahanay, ani asaan isguursanay. Ani qof weyn ahay, ciyaal mihi, jooska anaa iska leh. Ninkaasna anaa isjeclaanay, anaan isguursanay. Walaa Faadimo Buraanbur walaa Hani Salon walaa qof kale cid lug ku leh ma jirto. Marka asxaabteeda waa idin salaaminta ku faraxsan guurkeyga. Waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin, intii kalena waa idin jeclahay.
Haddaba muuqaalka ay caawa soo duubtay waa muuqaalkii labaad oo isla galabta iyo caawa ay soo duubayso. Mid waxay soo duubtay iyadoo isbarayso dumaashiyaalkeed iyo familka ninkeeda, dhehayso barasho wanaagsan, reerkii wax kusoo biiray. Kan waa mid ay Soomaali weyn u sheegayso inay maxay ahayd Mukhtaar xaaskiisa noqotay. Bal markana ila daawada iyadoo seediyaalkeed isbarayso oo dumaashiyaalkeed baranayso, dhehayso barasho wanaagsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ila jooga dumaashigeyga qaaliga, maasha Allah. Maxaa leedahay, dumaashi?
Dumaashi, waa ku salaamay. Maanta dumaashida qaaliga baa halkaan kusoo booqday, ila joogta. Waxaan leeyahay hambalyo dumaashi, farxad wanaagsan, hambalyo wanaagsan, mustaqbal wanaagsan. Dadka ka xunna waxaan leeyahay maanta waxba laga qaadi maayo, usoo hambalyo iyo faamilka taageerana, garab istaagana.
Thank you, waa mahadsan tahay dumaashigeyga. Maanta aan la kulmo aada ugu faraxsanahay.
Thank you, dumaashi, sidoo kale aniga xitaa.
Noo soo duceeyahay guurka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Farxad waaye mar walba.
Ducada adduunka iyo hambalyada iyo allabariga intaba waa dambeeyaan.
Waayahay, bal soo dhawow dumaashiyey. Sida muuqatay Sweden waxaa ka jirta nin la'aan baahsan. Ma ahan kiiskan oo keliya, balse waxyaabo kale, dhacdooyin kala duwan oo cajiib qariib ah ayaa mar walba ka dhaco. Mar waxaad arkaysaa qiso tan lamida ayaa sanado ka hor waxay ka dhacday Sweden, magaalo ka mid ah. Ma raba magaceeda inaan sheego, dad badan way xasuustaan qisadaasi. Gabar ninkeedii intuu dhibay nafta u keenay, caruurta u dhashay, soo farageliyeen booliska, iyada laga waday, la geeyey meel oo laga qariyey. Isbuuc gudaheeda, isbuuc kadib uu naag kale intuu guursaday bilowday naagta kaleetood in ay fiidiyoyadii arooska gabadhii kaleetood familkeeda inay ku taageerayso, loo diro waxyaaba noocaasa.
Waxaa kaloo jirta iyadana qiso, maxay ahayd, Sweden ka dhacday oo gabar iyadana nin gabar kufsaday, iyadana sidoo kale guursatay. Waxyaabo kala duwan Sweden. Qisada ugu dambeysa tan hadda taagan iyo sidoo kale gabdho u tartamaya ayagana nin lo'ley ah. Waxyaabaha 2020ka wixii ka dambeeyey soo baxay ka mid yihiin. Marka anyhow, boqoradda Sweden waxaan u maleynayaa inay dhexda kuu xirnaan doonto, sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Dab nin haayo dey lama yiraahdo." Ninka aad guursatay iyo adiga. Haddaba degdegta ninkan uu gabadhan ku guursaday marka la fiiriyo iyo fadeexadii uu dhex fadhiyey, waxaa soo baxaysa ishaacooyin ku saabsan in xiriirkooda uuna ahayn kusoo boodo, balse uu yahay mid si hoose u socday. Malyuun Rooble intay social media ka dhex qaylinaysay, live TikTok dagaalkii ay ugu jirtay, in hoosteeda biyaha ka socdeen, balse mar dambe ay indhaha ku kala qaaday. Si kastaba ha ahaatee, koley iidana hadda nin oo khatar ahoo balaayo ka dhacda kama tegin. Boqoradda steelka, boqoradda Sweden, waxaan u sheegayaa ninkii ay guursatay wuxuu ahaan doonaa ninkii Malyuun Rooble, ilaan dadka dhan Malyuun Rooble ayaa bartay. Waxaana rajayn doonaa oo Ilaahay kaaga baryi doonaa inuusan ceebahaaga adigana la soo istaagin social media, waayo ninkan taariikhda uu dhigo waa taariikh lama ilaabaan. Saas darteed adigana waxaan ku leeyahay isjir. Kuley dab nin haayo dee lama yiraahda hore loo yiri, maamahadaasaa jirtay. Marka adigii u bareeray ficiladiisii xumaa, wixii uu sameeyey, xadgudubyadiisii la yaabkii ama kaaga Soomaali ku noqotay, iyo degdegta guurka aad ku guursatay, iyo adigii oo weli sii soo shaac bixinayo, dadka isbarayo, waxay ku tusinaysaa in maalmaha soo socdo mawjado xoogan oo dagaal ah social media uu ka bilaaban doono. Sida hadda muuqata, kaalinta Faadimo Buraanbur iyo Hani Marka Cadey ay ku leeyihiin guurkan iyo dagaalka intaan ka badan kuma sii fogaanayo. Waxaan ku leeyahay marka isjir, indhahaaga shan shan ha ahaadaan, ha furnaadaan. Sida Malyuun hadda af loo ka hadlay, waxyaabaha uu ka sheeg sheegay yousan kaamiro kaa duubin. So wabilaahi towfiiq, adinkana sii share gareeya barnaamij.